Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray geerida ku timid Allah u naxariistay taliye ku-xigeenkii guud ee booliska gobolka Banaadir oo xalay u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray qaraxii lagu weeraray saldhigga booliska degmada Waaberi. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa tacsi loogu diray qoyskiisa iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Axmed Cabdi Waaweyne oo ahaa taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Qoraalka ra'iisul wasaaraha ayaa sidan u dhignaa: Allah u naxariistay Axmed Cabdi Waaweyne, taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray qaraxii argagixisadu la beegsadeen saldhigga degmada Waaberi. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskiisa iyo bahda booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, hase yeeshee xalay ayaa la xaqiijiyey inuu taliye ku-xigeenka u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu weeraray saldhigga booliska Waaberi ayaa waxaa lagu dilay taliyaha booliska degmadaasi Axmed Cabdulaahi Baashane, saraakiil, askar boolis iyo dad shacab ahaa, iyada oo xalay ugu dambeysay uu u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qaraxaasi taliye ku-xigeenka guud ee booliska gobolka Banaadir. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.